Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo weli sii wada safaradii ay ugu kuurgalayeen baahiyaha ka jira degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa wejigii labaad kormeer ku tegay degmooyin ay ka mid yihiin Shashacade, Taalabuur, War Cimraan, Heere, Qoryaale, Beer iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona halkaasi kaga dhageystay baahiyaha ku xeeran deegaanadooda oo ay ugu weyn tahay xaaladda biyo iyo baad la'aaneed ee ka taagan deegaanadaasi. Waxaana bulshadii deegaanadaasi ku noolaa iyo mas'uuliyiintii u tegayba hadalladoodii ka mid ahaa.
Iimaanka ka horeeya haddaan amni jirin iimaan ma jiro, hurda ma jirto, wax la cunaa ma jirto, wax la dhaqdaa ma jirto. Mar hadduu qofku warwarayo oo uu amniga ka warwarayo, wax allaaliyo wax uu qaban karaa ma jiro.
Laakiin iminka waxaanu arkaynaa xildhibaanada dada yar iyo barasaabku in yar iyagoo joogay inay dhowr jeer nagu soo noqnoqdeen oo islaahayn dadka xilku idinka saaran yahay, bal soo eega. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Haddii maanta la qabyo tiro, ciidamada la keenaana waxbay ku xidhi lahaayeen, magaaladuna waxbay iskaga xidhi lahayd, gudihiisa khamriga la dhigayana lama dhigeen.
Nabad Ilaahay baa la qabaa. Wax dhibaato ahoo haya abaartaa mooyaane wax dhibaatiyina ma jiraan.
Waxa weeye xog ururin baa la yidhahdaa iyo ukurgal abaareed iyo wacyiga deegaanka. Sidaa odaygu uu sheegayo, deegaamadan dee sanadkan iyo sanadkii ku xigay labadaba abaaruhu way istaba hayeen.
Maanta wafdi intaa leeg sidii dalka loo soo galay, mar baa ninkii qabyatira la odhan jiray barasaab noo yimi, waabaanu maanta dee annaga ciid mubaarak.
Haddaanu reer Heelana aan u gudbinaynaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer. Ardaydu waxaa didiyey waxa weeyaan ay u soo noqon kari waayeen imtixaankii. Wax yar baanu iminka ka qaadnay. Waalidiintii waxay ku soo hili waayeen dee waddankiibaa biyolaan iyo.
Annagu magaaladan Shanshacadde haddaannu nahay, dadka jooga maanta 90% waxay ku cabtaa boodaha a aragtaan.
Abaartan dee cid isaga warrami mayso, abaar ballaaran oo dee dhacday weeye. Bayodhaamiskuna dee muddo dheer waa soconayo, dee warkeeda dee waa haysan iyadana.
Ruuf abaareed waynu isla ognahay xilligii dayreed iminkoo kale roobka Ilaahay inoo shubi jiray wuu yaryahay runtii.
Haddii si kale la waayo, kul shan wiiloo ardada ciidanka ayaga ka mida naloo qorana oo dee la yidhaahdo warbal inta ahaanu idiin loo baadidoon tagnana, taasi waxaan ku ta'kiidinayaa tii guddoomiye ku-xigeenka oo kale.
Mudane guddoomiye, xaaladda abaaraha ee deegaanku marba marka ka dambaysa way soo taraysaa. Sababta ugu weyn ee xaaladda abaaraha wakhtigan looga cabsida qabaana waxa weeye roobkii dayrta oo aan diin ama meelaha qaar aan kaba diin, meelaha qaarna ku yaraa darteed abaaro ba'an baa ka jira oo deegaano fara badan leh. Markaynu degmada eego Qoryaale, 18 degmay ka kooban tahay, 18 tuulo ayay ka kooban tahay degmada gudaheeda. Degmada iyo saddex tuulo oo kale ayaa biyo ka haysta maanta oo ka biyeysan.
Haddii aanu beernahay, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Madaxdayadii oo noo timi baa tiin.
Qiimeyn aan ku samaynaynay xaaladda deegaanka, biyaha iyo abaarta.
Meelahana dee maba jirin biyana, waa sidaa aad wada tihiin iyo qaar aan uba gelin, idinka waxbaba idiin galay. Run ahaantii Ilaahay laba iskuma darayo dadkanoo, raxmaddii oo inagu yaraatay iyo xoolihii oo waxyeello ku dhacdo, labadaa Ilaahay isugu ka darbanaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaanu baryo bini aadan adcuunaas jiib lakum bal Ilaahay baynu baryaynaa horta marka koowaad.
Jecelahay arrintaa. Maanta duruufo fara badan baa inagu xeeran, xoolihii intoodii badnayd waa baxday, abaaraa la daba dhigay, iyadoo dee waqti adag ba iminka lafteeda lagu jiro, waxbarashada loo xustaa way adag tahay. Haddana duruufaha iyo xaaladaha adagay nagu gadaama waxaanu kaga gayoon karaynaa inaanu ubadka waxbarno.
Maanta waxaynu u maraynay ee afartii habeennimo, guddoomiye, aad noo soo kicisay inaad xogogaal u noqoto gobolka. Dadku wuxuu qabo toddoba degmaynu soo marnaan u malaynaya iyo dhowr tuulo, siddeed degmo.
Laakiin waxaan garanayaa dadka reer Qoryaale waxaas oo dhan iyagu qabsadeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Annaguna aan isku garab taagi doonno wixii roolka yaga ah, indhaindhaynta iyo dhegedhegayntaan wadnaba.
Annana insha Allaahu sanadku waa sanadkii dhallinyartee, waa la shaqayn doonaa.
Waxaan u soconnay oo waftidu ay ilaa shalaytoo socoto gobollada degmooyinka o dhan u marayay waxay ahayd inaannu xogagaal u ahaano xaaladda gobolka, maadaama iminka ay biyihii raxmaadkii la filayay dayrtu ay dib u dhacday.
Safarkaa dheer ee aanu ka bilownay galbeedka ama koonfurta magaalada Burco ama degmada Burco ee aanu iminka ku khatimayno magaaladan Beer ee beeraleyda ah, waxaanu ku soconnaa koox ahaan baanu ku soconnaa.
Way noo noqon weyday beeriyadoo mudan baahi badanee ka muuqato inaanu laamiga marno Burco ku noqonno, annagoo daal kasta iyo dhib kastaba qabnaa. Waxay noola muuqatay inaanu degmadii Beer warbixin iyo baahideedana aan sii ogaano.
Anugu waxaanu socday xagga nabadgelyada iyo saldhigyada. Insha Allah qaar kalena waan soo qortay, qaar dhistay baa jira magaalooyin, qaar imika nus mari ayaa jira.
Intii igu horeysa ay sheegtay, safarkani wuxuu daaran yahay ukurgelidda xaaladda gobolka, degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka, waana safarkii sanadlaha ahaa ee maamulka gobolka ay ku mari jireen sanad walba. Waxaa weheliya intaa abaarta ku soo cusboonaatay iyo biyo la'aanta runtii baaxadda leh ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka. Xalay waxaanu soo baxnay, shalay waxaanu soo baxnay habeen hore 4tii. Safarkaasina wuu socon doonaa haddii Ilaha idmo ilaa 2 casho oo dambe. Waxaanu soo marnay deegaanada kala duwan ee gobolka ka kooban yahay, qeybta hawdka iyo balliweynta. Waxaanu ku soo aragnay baahi isku mid ah oo biyo la'aantu kow ka tahay. Dhanka amniga, amnigu aada iyo aad buu runtii u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa wafdidan ballaadhan ee aanu ku marayno socdaalka deegaanka gobolka Togdheer qeybihiisa kala duwan, waxaanu wadnaa hay'adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan, hadday yihiin international iyo hadday yihiin local NGO. Waxaan wadnaa isuduwayaashii laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaanu wadnaa maamulkii degmada oo hoggaaminaya maayar ku-xigeenkii ilaa lix xildhibaan. Intaas waxaanu nala socda oo hoggaanka noo haya nabadgelyada taliyaha qeybta iyo ciidanka bilayska. Intaasoo dhan waxaan isu soo raacnay in xaqiiqda jirta ee dhabta ah aan soo ogaano.
Isku soo wada duuba, safaradii ay ku mariyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sii socon doona maalmaha inagu soo aadan, iyadoona ujeedkeedu yahay garab istaagista dadka iyo dunyada ku tabaalaysan meelaha ka baxsan magaalooyinka ee loo yaqaano miyiga ee hoos yimaada gobolka Togdheer, iyagoo dadkaasi ay u baahan yihiin biyo iyo baad. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.